Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay shan kiis laga soo bilaabo 30-kii bishii Oktoobar 2023 ilaa 2da Nofembar oo maanta oon joogno. Shantaa kiis oo ka dhacday waxay kala yihiin hal kiis oo dab ah oo dhacay suuq yaro ku yaalla degmada Howlwadaag, laba miino oo dhajis ah oo dad loogu dhajiyey, afar kiis oo dil ah oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay dad waxba aan ka galabsanayn siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho ugu kala dileen si qarsoodi ah, iyo labo kiis oo dhac ah oo kiisaskaas dhaca ah gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay, islamarkaana maxkamadda awoodda ku leh lagu samey si cadaaladda loo marsiiyo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna booliiska ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay marka laga reebo xaaladda cimilada oo iyaduna aan horena u jeedinay, haddana weli roobabkii dayrtu ay gooba ka socdaan. Kiisaska dhacay waa ilaa saddex kiis oo isugu jira shan dhimasho ah. Hal kiis oo laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dhintaan waa ka warhaysaan, waxay ka dhacdeen magaalada caasimadda Dhuusamareeb ee dowladda Galmudug ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo magaalada Matabaan, degmada Matabaan oo iyaduna ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, oo isna sidaas oo kaleeto dilal aana la xiriira ay ka dhaceen. Hay'adaha ammaanka ee goobta ku sugnaa ayaa ka howlgalay, walow eedeysanayaashii aan gacanta lagu dhigin, haddana maadaama bacdamaa la isyaqaano oo deegaanka dadka fal ka geysta la yaqaanaa ee hay'adihii ku shaqada lahaa ku howlan gacanta lagu soo dhigo, ee xaaladaasna ay halkaa ku ekaato. Mar kale maamul goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa qof lab ah oo xanuunsanaya laga helay gudaha beeraha Jowhar, kaasoo meyd ah, wax dhibaatana aan qabin, meydkiisa laga helay, lana sheegay inuu qofkaasu sida warbixintaan ku helna uu ahaa qof hore u xanuunsanayay. Sida kale xaaladdii diriirta ka dhacday deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaamada hoos yimaada ee degmada Cadale, oo hay'adaha ammaanku ay ciidamo xoojin ah oo kala dhex gala maleeshiyaadkii u direen. Ciidankii goobta loo diray ugu horreeyay ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo ciidan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay u dirtay goobta si wanaagsan oo maxay ahaydey gudashada waajibaadkooda ay si qurux badan u guteen ayaa deegaanka ka socda. Waxaa la kala dhex galay dadkii walaalaha ahaa, waxaa la dhex dhigay xabad joojin, islamarkaana ciidamada ammaanku waxay dhex dhigeen dadka amar cad oo ah in aan wax xub ah iyo wax colaadahi deegaanka ku soo laaban karin. Sida kale waxaa socda doorkii cuqaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo dib u heshiisiinta ayaa deegaanka ka socda, laakiin xaaladii markaa gacanka hadalka ahayd halkaasi ku istaagtay. Ciidamaduna howlgallo iyo roondooyin ilaa 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Cadale, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali, oo ay ka mid yihiin Boos Hareeri, oo ka mid yahay Biyo Cadde, oo ay ka mid tahay Goof Mareer, dhammaantood ama Goof Hareeri, dhammaantood waa tuulooyinka ilaa 10 tuulo ah oo ciidamadaas ay ka wada howlgaleen. Xaaladduna aad si wanaagsan ayay u degan tahay. Waxaana amar cad lagu siiyey dadka deegaanka inaysan jiri karin wax hub ah oo deegaanka lagu isticmaali karo, lasoo dhex mari karo. Qofkii colaadda iyo nabadgelyada ka shaqeeyana gacan biri ciidanka ay ku qabanayaan. Ilaa inta ciidanka la geeyey hal qof ayaa la soo dhex maray hub si sharci darro ah, ciidanku gacantay ku dhigeen, isagiina waa la xiray, hubkiina ciidankii ammaanka ayaa la wareegay.